الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay baab almarfuucaat alasmaa. Waxaynu soo qaadanay waxa weeyaan faacilkii, waxaynu kaleynu soo qaadanay naaibu faacilkii, waxaa inoogu dambeeyey mubtadaha iyo khabarka. Koley waan yar habsaamay maanta, insha Allahu tacaala. Su-aalo way waqti waynu inaga waqtiga inaga dhacay. Mubtadaha waxaynu uga hadalnay tacriifkiisa iyo aqsaamtiisa u qaybsamo baynu ka hadalnay. Maxaa la yidhi mubtada? Maxaa la yidhaahdaa? Alism almarfuucu alcaari can alcawaamili allafdiyati, yani wuxuu ka khaaliyi uu ka maran yahay caamil lafdigahoo lagu dhawaaqayo male. Muxamedun qaa'im markaa tahay, Muxamed caamil ka horeeyo waxa weeyaan lagu rafciyo muuqdaan jirin, laakiin caamil soo macnawi. Khabarkan muxuu yahay? Alism marfuucu almusnadu ilayhi, ay ila almubtadai, ay almansuubi ila almubtadai. Markaa tahay muxamedun qaa'imun, qaa'imkaasi waxa waa khabar. Qiyaamka macnahaasi taagnidaasi ah waxa iskale oo loo aaneeyey, loo nisbeeyey, waxay mubtadaha Muxamed. Saasa u jeedaa. Marka waa inoo miaaliyey. Haddana aqsaamulmubtaday buu ka hadlay. Wuxuu inoogu qaybiyey maxay? Daahir iyo mudmar. Daahir waa la iska yaqaana, waxaan mutakalim ahayn, waxaan ahayn aan damiir ahayn baa loo jeedaa. Mudmarkii wuxuu yidhi waa 12, waa damaa'ir munfasila, laakiin faacilka damaa'irtiisa iyo naa'ib faacilku damaa'ir mutasila la caamilkay la xidhiidhsan yihiin, laakiin keni kelidii buu meel taagan yahay. Damiir munfasila la yidhahdaa mubtadaha damaa'irtiisa: ana wa naxnu wa anta wa anti wa antum wa antum ila aakhirihi. 12kii damiir oo labana ay mutakalim ahaayeen, shanna ay mukhaadab tahay, shanna ay qayb tahay buu inoo sheegay sheekhu raximah llahu tacala. Haddana wuxuu ka hadlay khabarka aqsaamtiisa. Muxuu inoogu qaybiyey? Mufrad iyo hayru lmufrad. Mufrad maxaa la yidhaha? Baab lmubtadai walkhabari. Khabarka marka le waa mufrad, maxaa loo jeedaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla ayaa markaa waxaa wain kaana muhanan aw majmuucan, hadduu doono ama muhana ahado ama jamc ahaado. Marka leeyahay naxnu qaa'imuuna, qaa'imuuna waa khabar sow maaha? Waa jamc, waad arkaysaa. Antum qaa'imuuna, qaa'imuun. Marka laakiin maaha jumlana maaha, shibu jumlana maaha. Jumla marka maxaa la yidhaahdaa? Ma jumla intaanan aqsaamta khabarka dabcan qaybinaba, aqsaamtii khabarka misu ka dhigay. Marka waxaan u qaybay mufrad iyo hayru mufrad. Marka mufrad waynu soo marnay, maa laysa muhana walaa majmuucan ayaa marka la yidhahda. Cafwan, waxaan maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla baa la yidhahda maan ujeedaa. Hayru mufradkii misuu inoogu qaybiyey? Muxuu yidhi? Aljaar walmajruuru waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtadau maca khabarihi. Waanuu inoo mithaaliyey oo wuxuu yihi zaydun fi daari, zayd mubtada weeyaan, fi daaridaasi aljaaru walmajruuru waxa weeyaan khabarun weeyaan, oo waa jaar iyo majruurka waa khabar dhacay. Zaydun cindakana waxa weeyaan, cindaka waa maxay? Waa daraf. Cindaka adi agtaada, makaan waa meel weeye, meel agtaada ku sugnaaday. Dabcan jaar iyo majruurka iyo darafku khabar markay dhacaan shay bay ku xidhmaan, shayga ay ku xidhmayaan iyo iyagaa la yidhaha waa khabar. Oo waxaan leeyahay muxamedun kaa'inun fi daari, zaydun kaa'inun cindaka. Mubtadihii oo maca faacil wuxuu inoogu mithaaliyey waxa weeyaan zaydun qaama abuuhu, waa mubtada oo ficil iyo faacilkiisa wata. Walmubtadau walficlu maca faacilihi baa khabar dhacay, oo waxa weeyaan waa ficilkaasi qaama iyo abuuhu, ficil iyo faacilkaasi baa ah khabar mubtaday. Zaydu jaariyatuhu daahibatun, waxaa marka khabar dhacay mubtade oo maca khabarihi ah. Jaariyatuhu daahibatun, mubtadahaasi iyo khabarkiisa daahiba ah iyo zaydka hore khabar u dhacay. Ana baabu nawaasikh wuxuu baabu alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i walkhabari, wa hiya halaathatu ashyaa.
Kaana waakhawaatuha wa ina waakhawaatuha wadanantu waakhawaatuha. Halkan waxaa la yidhaahdaa baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari, cawaamishii shaqaynaysay ee mubtadaha iyo khabarka gelaysay. Mubtadiha khabarka imika aynu ka soo baxnay, wax cawaamil la yidhaha baa gala oo waxa weeyaan xukumkii naskhi, nawaasikhna waa la yidhaahdo. Dee mubtadaun qaa'imun cawaamishaa soo socotaa markay gashay xagga hore ka gasho xukum gaaruu markaa yeelanaya. Mubtadihii Muxamedun qaa'imun ahaa haddaad tidha hadda kaana Muxamedun qaa'iman, waxaa la odhanayaa ficilka kaana iyo akhawaadkeedu waa nawaasikh, oo macnaha waxaa loo jeedaa xukumkii mubtadaha iyo khabarka ayay xaalo kale u naqlinayaan, u rarayaan, ama mubtadaun qaa'imuntii ahaa xukumkiibay zuulinayaan, xukum kala meesha imanayaan. Mubtadaha iyo khabarka cawaamishaasiga nawaasikhna waa nawaasikhu libtidaana waa la yidhaahdaa, oo xukumkii mubtadaha iyo khabarka ayay nasakhayaanoo meesha ka qaadayaanoo ama wax kala imanayo way naqlinayaan. Waa saddex buu ina yidhi sheekhu: kaana wa akhawaatuhaa, kaaniya walaalaheeda, wa ina wa akhawaatuhaa, inaya walaalaheeda, wadanantu waan u maleeyey iyo wa akhawaatuhaa walaalaheeda. Alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabari waxaa loo qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Waxaan la idhaha maa yarfacu lmubtadaa wayansibu alkhabara, wamaa yansibu lmubtadaa wayarfacu alkhabara, wamaa yansibuhuma. Aan idinku celiyo cawaamishan mubtadaha iyo khabarkii gelaysa ee xukumkii mubtadahii khabarka ka naqlinaysa meesha ama ka zuulinaysa, nawaasikhna waa la idhaha, alcawaamil adaakhilati cala mubtadayna waa la idhahdaa. Saddex bay qaybsamayaan marka loo eego camalfalka ama shaqaday qabanayaan. Maa yarfacu almubtadaa wayansibu alkhabara, mubtadihii Muxamedun qaa'imun ahaa wax rafcista oo guta waay, khabarkiina nasbiyo kordhaba. Waa kaanaya akhawaadkeeda, kaanaya walaalaheedaa loo jeedaao camalka kula walaalaho wuu inoo sheegi doonaa 13 ficil isagaa inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa dee wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, ma arkaysa? Marka kaana iyo walaalaheedu mubtadihiina way godanayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Wa kaana Allaahu gafuuran waadiga arkay, ma arkaysa? Walaalaheeda uu inoo sheegi doonee amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dallana saasoo kale unbay noqonayaan. Marka 13-ka ficil kaaniya walaalaheed waxay noqonayaan maa yarfacu lmubtadaa wayansibu alkhabar, sidaa hadda oo waxaynu markaa dee hadhow faahfaahin kale oo in saddex ayay noqot ay usii qaybsamaan, lakiin sida Ajruumi inoo dhigay un baynu sharxaynaa. Wa kaana Allaahu gafuura raxiima. Wa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Asbaxtum, asbaxa maaragtay. Marka waxa weye asbaxtum damiirkaasi waxa weye waa ismu kaana mabni cala dam fi maxalli rafcin. Binicmati ikhwaanan, ikhwaanan ba ayaa asbaxa khabarkeedii. Marka qaybta waxaa la idhahaa waa 13 ficil oo inoo sheegi doonaa. Mubtadahana way rafcinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Marka mubtadaha waxaa la odhanayaa ismu kaana wa akhawaatiha, kaaniya walaalaheeda ismigoodii wey. Mansuubkana waa khabaru kaana baa la odhanaya. Marka de wa kaana Allaahu, marka dee kaana waxa ficlu naasikh yarfacu mubtada wa yansibu alkhabar. Allahu waxa weeyaan ismu kaana weeye, waa la rafciyey. Ghafuurana khabarkii khabaru kaanaba marka la odhanaya. Hadda khabar mubtada lama odhanaya, ma arkaysan? Wamaa sida cagsigeeda, sidaa oo maaragtay cagsigeeda dee la dabarogay oo ah maa yansibu lmubtadaa wa yarfacu alkhabar, wax mubtadihiina nasbinaya khabarkiina rafcinaya. Wa ina iyo akhawaadkeeda waa inoo sheegi wey, oo anna iyo laakina iyo lacalle iyo leyta iyo inoo sheegi doonaa. Ina Allaaha gafuuru raxiim. Wa kaana Allaahuna soo ma arkaysaa inay Allahu iyadu ay godatay tanna ina Allaaha gafuuru raxiim. Ina tansib alisma wa tarfacu alkhabra baa la odhanaya. Allaha ismu ina weeyi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi. Gafuuruna khabaru ina marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirihi.
Marka ina walaalaheeda dee anna iyo laakina iyo lacalla iyo laytaba iyaguna ayaa baab gaar uu ku keeni doonaa. Qaybta saddexaad waxay wamaa yansibuhumaa, ay wamaa yansibu almubtada'a waalkhabara macan, wax mubtadaha iyo khabarka labadaba nasbiya, waa danantu iyo walaalaheeda, way noo iman doonta. Danantu Muxamadan qaa'iman, ma arkaysaan? Danantu ficlun wa faacilun, oo dee tadaasi faacil weeyi. Muxamadanna waxaa la odhanaya halkii markaa imika waxaa la odhanayaa ka hore wax lagu magacaabay mafcuul awal, ka dambe mafcuul thaani baa la odhanaya. Maaragtay labadaa labadii dina way nasbiyeeni. Ka hore waxaa la odhanayaa waa mafcuulu awal, waa mafcuulkii hore, ka labana mafcuulu thaani lidanna baa markaa la odhanaya. Marka Muxamadun qaa'imun saw mu ahayn, waa kuwa nasakhay ama naqliyey oo xaalo kale u naqliyey oo labadiiba waaba nasbisatay. Danantu Muxamadun qaa'imun buu ahaa. Dabcan dee ficil iyo faacil baa ka hormariyo, danna ficil bay qaadanaysaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mubtadihii mafcuul awal buu noqonaya mafcuulkii hore, khabarkii muxuu noqonayaa mafcuul thaani. Danantu Muxamadan qaa'iman wuu inoo keeni doonaa baabkeeda, akhawaad iyo walaale leedahay uu sheegi doono. Marka nawaasikhdan waxa lagu magacaabo oo mubtadihii khabarkii xukumkoodii nasakhay, oo naskhigaasna ima bimacna naqli in laga keenay, nasakhtu maa fi lkitaabi, kitaabkii wuxuu ku qoraabaan ay naqaltuhu, ya waan ka soo naqliyo. Intaad buug iyo qalin soo qaadato wixii halkaa ku qoran haddaad qortood buug ku naqliso, naskhina waa la yidhahda, bimacnaa naqli weeye. Marka dee xukumkii ay lahayn baa laga naqliyey, xaalo kale loo naqliyo, idinkaarkii loo raray. Waxaa kaloo markaa dee nawaasikh la yidhaahdaa naskhi bimacna isaalatina waa la yidhahdaa. Ya waxa la marka waxa weeyaan nasakhat ishamsu adilla, cadeedii harkii bay ayay baabiisay, azaaladha azaaladhu xukumkii hore meesha laga qaadin baa loo jeeda. Markaa saasay saddexdii ayay saddex inoogu qaybsan. Cawaamisha mubtadii khabarka gelaysaa waa saddexdaa shay weeyi. Laakiin waa maxay u qaybsamaan? Maa yarfacu lmubtada wayansibu lkhabara kaana wa akhawaatuha wey, wamaa yansibu lmubtada wayarfacu lkhabara ina wa akhawaatuha wey, wamaa yansibuhumaa dhanna wa akhawaatuha weeye. Waaye Soomaalida waxay odhan jireen waxa weeye wadaadada xerta ahaan jiray, minhaaj lama xanto, isaga kuu keeni doono wixiiba. Fa amaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed, fa inahaa kaana iyo walaalaheed, akhawaad wax walaal loo jeeda, macnaa nadaa'iruhaa fi lcamali baa loo jeeda. Macnaha walaalnimada waxaa laga wadaa wixii camal falka kula midka ahaa ayaa loo jeeda akhawaadnimada. Marka wuxuu leeyahay faama kaana wa akhawaatuha fainaha tarfacu alisma wa tansibu alkhabar, wa hiya kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala waman fakka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama. 13 ficil ka tiri waay. Kaani akhawaadkeedu waxa weye kaana ugu horeysa umulbaabi baa la yidhaha. Wuxuu kaana ugu hormariyey iyadaaba baabkan asal u ah, waxyaala khasaa'is oo gaaray leedahay waana ay afcaashka lahayn. Kaana de waa inagi yimid wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Kaana dee waxay faa'iideysaa ismiga inuu ku sifoobay khabarka fi lmaadi mar hore. Kaana albardu shadiida, qabowgii wuxuu ahaa mid kulul buu ahaa, yani wuxuu ahaan jiray mid qabow. Kaana albardu shadiida, wuu qaboobaa bardigu waxa wuu adkaan jiray, wax adag ba albardu iyo shadiida. Amsa, amsa iyana waxay faa'iideysaa itisaafu lismi bilkhabari fi lmasaa, yani ismigu inuu maaragtay khabarka ku sifoobay uu tilmaan u noqday fi lmasaa gelinka dambe, laakiin bimacnaa saari markaa yaa laga laqbeeya. Oo dee amsa zaydun daakiran, waxaase imika loo jeedaa waxa weye Zayd wuxuu ahaaday daakiran ku Ilaahay xusayuu noqday. Wa asbaxa, asbaxa yani asalkeeda waxay ahayd itisaafu lismi bilkhabari fi sabaax, bimacnaa saarana marka way noqdaan. Waxa la asbaxa albardu shadiidan, Qabowgii wuxuu ahaaday shadiidan mid adag. Yaa waagii baa u baryey isagoo uu qabowga aada u adag yahay, waa beriga. Wa adxaa, adxaa iyana waxaa ahayd itisaafu lismi waxa fi duxaa, inuu markaa ismigu tilmaantiisa uu ku tilmaamoobo barqadii oo duxada ah, bimacnaa saara, lakina waa laga laqbay bimacnaa saara way noqon. Adxaa zaydun nashiitan, Zayd yacna wuxuu ahaaday mid nashiida oo markaa firfircoon. Waxaa kaloo markaa yidhi wadalla, dalla asalkeedii inkastuu ahaa itisaafu lismi fi nahaari, waxayna markaa bimacnaa saari noqotaay. Dalla zaydun, Zayd wuxuu ahaaday saa'iman mid yacna sooman yana maalintii. Wabaatana asalkeeda waxay ahayd baytuuta oo ah habeenka, itisaafu lismi bilkhabari fi leyli ayuu ahaa. Baata zaydun musaliyan, xalay buu macnaha dee salaad qof tukanayaba waagii ugu baryey, wuxuu ku habeensaday waxa weeyaan ku baryey isagoo musalli ah, baytuuta yani habeenka, laakiin macnaa saara laga laqbanaya. Wa saara wuxuu ahaaday, saaraydi asalkeedu waxay faa'iideysaa ismigii oo xaalo kale u guuray asalkeedii hore, yani taxawulu lismi ila alxaalati alatii yadulu calayha alkhabar. Saara alcajiinu khubzan, qooshkii waxa weeyaan khubsi buu noqday. Laxooda la cunayo soo ama furinka la cunayo ayaa khubsi la idhaa ya. Marka cajiinkii qooshkii waxa weeyaan ay dumarku garaacayeen qooshka ahaa laysku laaqayey wuxuu isu bedelayoo xaaladiisa ay noqotay dee inuu khubsi laxoox la cuno noqdo ama furin la cuno noqdo. Waay, saara alcajiinu khubzan, saara tiinu waxa weeyaan kuusan, dhoobadii noqotay galaan kil lagu weysiisanayo. Waxaa kaloo li walaysa, laysa ma ahaanin wey, iyadu waxay faa'iideysaa nafyu lkhabari can ilismi, ismigan in khabarkan iyo sifadan loo diido. Waxaa la leeyahay markaa laysa zaydun qaa'iman, Zayd ma aha mid taagan, qiyaamkii baa laga anfinaya, qiyaamkii baa laga anfinaya. Walaysa adakaru kalunhaa, waxa weeyaan kii labaad tii dhidigeed la mid ma aha. Marka inuu la mid ahayn nafyigaasi waxa weya ayaa loo diidaya inuu la mid ahayn. Wamaa zaala waman faka wamaa fatiya wamaa barixa, afartooda isku macno weyn iyagu, afartoodaasi waa isku macno oo iyagu marka waxay faa'iideeyaan waxay istimraar, inuu marka waxa weyaan ismiga waa tilmaanta sifadiisana inay joogto inay tahay. Oo marka waxaa la odhanayaa waa kii xadiiska maa zaala jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuh. Maa zaala jibriilu, Jibriil kama zuulin, kamuu faaruqin, kama tegin, yuusiinii biljaari, inuu jaarka ii dardaarmayo. Maa zaala jibriilu, zaalada maa zaala ismigeedii baa jibriilu ah, yuusiinii biljaari waa jumla maanta khabar dhacday. Jumlada marka jumlatu yuusiinii baa khabaru maa zaala ah. Maa zaala muxamadun haddii la yidhaahdo daakiran, Maxamed waxa wey kama zuulin inuu maarata Ilaahay xusayo, waa nin had iyo jeer maarata dikra wada wey oo istimraar yacni waxaa ayay faa'iideynaya inuu joogta u yahay. Marka waa la mid marka man faka iyo waxaa leeyahay man faka bakrun musalliyan, Bakar kamuu teginoo kama zuulin inuu yahay mid salaada tukada, salaad kama taga ninkaas, kamuu tegin kamuu inuu yahay Bakar mid salaada tukanaya. Man faka kamuu zuulin bakrun musalliya mid tukanaya. Bakrun waa ismu zaala, ism waxa jira man faka maadii yani wey infaka ismigeedii, musallina waa khabarkii wey. Wamaa fatiyana waa la macnayaduna, wamaa fatiya camrun, Camar kamuu tegin daakiran ku Ilaahay markaa xusaya. Wamaa barixa kamuu zuulin waxa weeyaan qaari'an ku qur-aanka aqrista. Maa barixa zaydun qaari'an waay. Afartan waxaa la zaale iyo walaalaheed baa la yidhahda waa isku macno, istimraar bay faa'iideeyaan.
Istimraar iyay faa'iideen ismiga inuu markaa khabarkiisu inuu yahay inuu ku sifoobo joogto markaa uu yahay. Isku macno ba laga maa zaala kama zuulin, waman faka oo macnaha kama tegin oo kama faaruqin, wamaa fatia kama faaruqin, wamaa barixa kama tegin, saas ayaa laga wada laqbaynaya. Wamaa daama waa kii 13aad. Wamaa daama iyadu marka waxay faa'iideynaysaa tufiidu bayaana almuddati, muddaa la cadaynaya, muddo oo marka la wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nabilahi Ciisa marka awsaanii bisalaati wazakaati buu ii dardaarmay Ilaahay, maa dumtu xayan, intaan joogtaynaya aanu nool, intaan daa'im ahay, noloshaydu ay daa'im tahay, waxa weeyaan inaan salaada tukadiyo zakada, waayo zakadana bixiyo ama dahirnida in daahira noqdo ayuu ii dardaarmay. Awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan muddata dawaamii xayan, muddadaan daa'im ahay nolol inaan salaadii zaka midna ka tegin. Maa dumtu xayan, maadaa waxa masdariyatun darfiya la yidhaahdo, waxay gashay masder iyo ay ka iyo daraf oo muddada, muddo waa xilli oo darf waa xilli, ma garanaysaa? Ila darfku makaanna wuu noqdaa, zamaanna wuu noqdaa. Maadaasina waxa weeyaan waa taa masderiyada la yidhahdo ee ka masder ka soo shiilaysa ee darafna ka keenaysa. Maa dumtu xayan ay muddata waa masderi, waa taa muddata waa masderkii, dawaami muddata dawaami, muddada waa muddadu waxa weeyaan waa darafkii, dawaamina waa masderkii. 13-kaa ficil waxa weeyaan kaaniya akhawaadkeeda weeyaan. 13-kaa ficil kaaniya akhawaadkeeda weeye. Ilaa marka waana maxaan ku idhahda waxa weeyaan 13 ilaa layse marka laga soo gaaro waa sideed iyo afar meela iyo mid meela. Soo tiri markaa tirisaan 13-ka ficil waxaa la yidhahdaa maa yarfacu almubtadaa wa yansib alkhabar. Waxaa kaluu marka sheekhu ui iyo wamaa tasarafa minhaa, afcaashan kaana iyo walaalaheed wixii ka tasarufa, wixii macnaha ka farcama, wixii ka dhasha. Oo macnaha marka maxaa loo jeedaa? Ama mudaaric noqda ama maadin ama amar noqda. Ilaa maadiga ayaa afcaashu maadi iyo mudaaric iyo maxay ahayd amar. Marka mudaaric iyo amarku waxay ka farcamayaan oy ka tasarufayaan, macnaha tasarufka macnaha waxa weeyaan waxay ka dhalanayaan kaana iyo akhawadkeeda ay ka yimaadeen. Macnaha maxaa loo jeedaa? Afcaashani waa wada maadi, wixii markaa mudaaric noqda ama amar noqdaana sida maadiguba mubtadaha iyo khabarka, mubtadaha u rafcinayo khabarka u nasbinayo ayuu mudaaricu iyo amarkuna u shaqaynaya isaguna. Laakiin dee ma wada aha, ma wada tasarufaan. Oo afcaasha aad arkaysaan waxaa loo qaybiyaa waxa weeyaan wax tasaruf, maa yatasarafu tasarufan taaman wax la yidhaahdo, yacni tasaruf oo macnaha loo jeeda mudaaric baa ka imanaya, amar baa ka imanaya, masder baa ka imanaya, waxyaalihii tasarufaadkii oo dhan baa ka imanaya, ismi faacil, waxyaala aad u badanoo hadda aanan wada sheegayn, koley dadka qaarkii waad fahmaysaan. Waxaa la leysa inta ka horeysa, toddobada ficile leysa ka horeeya, yacni tasarufkoodu waa taam, yani macnaha mudaaric baa ka imanaya, amar baa ka imanaya, masder baa ka imanaya, ism faacil baa ka imanaya, sida yani daraba iyo qaala oo kale bay markaa noqonayaan. Qaala yaquulu waxa weeyaan sawmaa qul fahuwa qaa'ilun qawlan, waa tasaruf taama baa marka la yidhahdo. Iyo waxaa la yidhahdaa wamaa laa yatasarafu aslan, waxaan weligii maadi mooyaane aan wax kalaba ka imanin, laa mudaaricu walaa amrun, mudaaricna male, amar male, masder male, waxa male, waa layse weeyaan. Ficil jaamida engegan baa la yidhahdaa. Ya layse ma arkaysaan, mudaaricna kama yimaado, amarna kama yimaado, wax kaloo ka yimaado ma jira, waa sideedaa, waa ficilkaa jaamidkii qalale engegan weeye. Wamaa laa yatasarafu aslan, soo laba maaha. Iyo waxaa kaloo qaybsamaan wamaa yatasarafu tasarufan naaqisan, wax tasarufkooda uu yahay wax naaqis oon kaamil aan ahayn.
Waa kuwani weeye. Waxa weeyaan wamaa zaala, waman fakka, wamaa fati'a, wamaa barixa. Daama qudheeda waa la isku haystaa. Iminka matalan yani zaala iyo akhawaadkeedu waa intii isku macnaheeda, ma garanaysaan? Zaala iyo waman fak, wamaa zaala, waman fakka, wamaa fati'a, wamaa barixa, soo isku macnaa kamayna laqbaynayn. Waxaa laga yaaba markaa in mudaaric ka yimaado oo tasarufkooda wax kooban wey, mudaaric iyo wixii la halmaala ka iman karay. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin markuu Ilaahay uu leeyahay dad ka zuuli maayaan oo ka tegi maayaan iskhilaafsan yihiin. Macnaha waxa weeyaan dee in dadku ay iskhilaafsan yihiin waa wax joogta wey, istimraar bifaa'idini. Walaa yazaaluuna waa mudaaricu zaala, waxa weeyaan sidii maadigii u camal falaya. Wamaa yazaaluuna wowgu waxa weeyaan waa ismigii weeyi, mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina khabaru yazaaluuna weeyi, walkhabaru mansuub soo maahayn, wa calaamatu nasbihi muxuu noqonaya alyawm liannahu jamc mudakar saalim weydii. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, ma arkaysaan? Sidaasay waxa weeyaan kuwa kalena uga iman karaya mudaarici wixii lamida insha Allahu, laakiin faahfaahintooda iyo wixii lamida mutamikaasi faahfaahin doona. Lakin waxaad un ogaataan zaala iyo walaalaheedo, wamaa zaala, waman faka, wamaa fati'a, wamaa barixa, waxaa la maa yatasarafu tasarufan naaqisan baa la yidhaha. Mudaaric iyo wuxuu la halmaado unba ka imanay. Wamaa daamana xagga liisaba la raaciyaa oo iyada nafteeda raaji waxay leeyihiin wamaa daamana iyaduna ma tasarufto. Amaa daama yaduumudaa iyo waa tan teenan maaha, waa mid kale oo iyadu aan qaadanayn khabar qaadanayn sida raajixa iyo wamaa laa yatasarafu aslan layse yadaama israaciyaan. Saddexaasaa markaa ayaa loo qaybiyaa. Marka waxaad u fiirsa haddaba wamaa tasarafa naxwu kaana yakuunu wa kun. Kaana yakuunu, yakuunu saw mudaaric maaha, wa kunna saw amar maaha. Kun qaa'iman, kun daahiban, yakuunu Muxamadun daahiban. Marka mudaaric iyo amarkuna saa kaanoo kale bayde ayay u camal falayaan. Wa asbaxa wa yusbixu, wa asbaxa wuxuu ahaaday, wa yusbixu wuxuu ahaanaya mudaaric sow maha. Wa asbixa haw oo macnaha dee waxa asbix daakiran lilahi ama qaa'iman lisalaat, qaa'iman fi lleyli. Macnaha mudaarica iyo amarkuna sida maadiga maaragtay oo kale bay u shaqaynayaan. Taquulu waxaad odhanay kaana zaydun qaa'iman. Mithaalka hore inoo mithaaliyey. Kaana zaydun wuxuu ahaa qaa'iman buu ahaa. Zaydun ismu kaana way, qaa'iman waa khabarkii. Walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan mid jooga oo xaadir ah. Shaakhiska waxa weeyaan shukhuuska waxaa la yidhahdaa bimacna adahaabi wa bimacna alxuduur. Walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan ay daahiban mid tegey, ama walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan ay xaadiran. Camru waa ismu laysa, waa marfuuc weeyi, shaakhisanna waa khabaru laysa waa mansuub markaa weeyi. Wamaa ashbaha dalika, wixii mihaaladaa shabahee u egee la mid yihina saan buu markaa noqonaya. Halkaas waxaynu ku daynaa insha Allahu tacaala kaana iyo akhawaadkeedii oo ah wamaa yarfacu mubtadaa wayansib alkhabar. Haddana markaa tasarufkoodiina waxaynu u qaybinay maa yatasarafu tasarufan taaman oo wixii layse ka horeeya, toddoba ficil layse ka horeeya, wamaa yatasarafu tasarufan naaqisan waa zaale iyo wamaa zaala, waman faka, wamaa barixa, wamaa fati'a ya wamaa laa yatasarafu aslan wahuwa laysa biitifaaqin, waxa weeyaan wadaama biikhtilaaf wamaa daama. Intaasaynu ku dayna bay la tahay. De waan intii hore ma habsaamay. Hadda waxaan malaynayaa inay malaha iska gaadhay 40kii, soo ma waay? Halkaasaynu insha Allah ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nasaqfirka wa natuubu ilayk.